Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkeynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo callka iga qaba. Xabiibi, waxaan rajeynaya caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi, kumee?
Dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaa? Videogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro.
Gan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday, asna waa soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar ninuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan, codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaalada igu ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay hadalkana noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Masla Yusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka fasiix noqdo.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ay ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto. Wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanaynaa gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa rab. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda sugto Daahir Cali Suuf.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Dairo.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Xagee ku sugan tahay gabadhu? Xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xiraya oo haddii insan joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jira, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta ujeeda waa ooyeysay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan Caloosha aad ku sida waa inaad bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataha ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaalayo inuu baashaala laabtuu rabay. Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waan kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranayay gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa. Go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamta? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsAppka waa ku jiraa, waxba ima soo dirin.
Anaa iri Maslax, WhatsAppka fiiri.
Ha, Maslax maa sheegaysa? Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su'aalaha hal mar lee ka jawaaba baayo. Biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Ha.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Ha.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya, hooda.
Waxa weeyaan.
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socaya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Kiiskan
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaale wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan, wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar lee ka jawaaba baayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilmaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isug marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Ha. Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya hooda.
Ah, niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Aa, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaale wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan, wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa ayadana waxaan
Macnaha maadaama nin habadgelaa ka fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeyso, annaga annagaa noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dheh Daahiro?
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawa, dhegeyso niyo. Ninka gabar uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidaan wey. Maxaa dhacay? Carab ka adkaa raggii reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunkaa isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma asiisiin? Mubaarakan waa aqaanaa. War Mubaaraga Arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kan ma rabo.
Haa.
Waxaan rabaa Alkulista weyn kan waa aqaana, waa ninka abwaanka ah, Qaalid Miino saaxiibkiis wey kan.
Alkulista weyn weeyaa Maslaxa u dir
Ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastari baaskis kale. Aawo idinka ma asiin telefoonka?
Maslaxa u dir, u dir walaal Mukhtaar
Kusoo diray kan Mukhtaar aan kusoo diraa okaadi.
War waa aqaana Qaalid Miino saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo kan, waa alkulista, ma rabo.
Daahir, annagan hore u taqaanay maalkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin baray sakhraamiinta baray?
Wallaahi Bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la yidhaahdaayo anigu.
Kii alkulistaa bax bax bastariyo. Anu waa jeclaa moogta markaa dhis baastar iyo bax. Astaaqfirullah toola. Horta aniga maalinta sabdiga, Daahirow, caajis iyo hurdo quraansaara u baahana gooniya wallaahi.
Okay, ii sug yaa.
Daahirow, Faadumo, Faadumo Qurux 12 soo qabo, lama soo qabanayo kumiti.
Faadimo Qorax iyo maxay tahay gabar baa meesha dilaacsanaa, meesha taalo maskiina. Maxay tahay Faadimo Qorax ka sheekeynaysiin?
Barnaamijaa lagu jiraa.
Reer commenti la shaqeeya, reer commenti la shaqeeya.
Wala waa lina kumiti ku dhiglo.
Wax weyn baa meesha yaalla, wallaahi oo billahi tallaa. Qof kasta ooyinta ka ilaalina waxa u qoslayo inaan idinka oysiina ka ilaalina. Haddaan wallaahi programka halka aan ku hayo aan shido oon live u shido, qof kasta Soomaaliya qalbigaa jabay. Iska dheerisiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheerisiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jaban tahay oo problem weyn ku dhacay. Ha. Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar maaha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacayaa, sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kuusoo diray waa Daahir.
Yusuf.